Filsanay, soo dhowow. Waxaan rabay walaalkay Cabdi Cumar Shuuriye inuu macnaha Filsan sheego, bal laakiin uu garan waayay, anaa u sheegayaa. Aniga laba shay, Soomaaliga wuu kaa weyn yahay, laakiin ani laba shay baan sheegayaa. Filsan labaan u macneeyey, inta kalena idinku macnaysta. Ficilsan oo ficilsan ay ku dhaqaaqdo waa ficilsan. Filsan ka fila sami. Haddaba inta haddaan aniga u macneeyey, marka inta kalena Cabdi Cumar Shuuriyaan u daynaya inuu isaga raacsada hadhowe. Waan daanayaa ama Axmed Mukhtaar Weerar gabana, ayagaa sii macneeyaan, inta kalena ha raacsadaan. Marka taa waa kaftan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan oon leeyahay Filsanay, soo dhowow. Wasiir, gabadha qaaliga ah, runtii arrin aan la xusin baa jirtaa. Wasiir Filsan waxaa laga ictiraafay 100-ka qof oo dumara oo ugu howlqabad badnaa ama ugu adkaa xag siyaasadeed ama u muuqday ee Afrika ayaa laga xusay. Biladaas way qaadatay. Tuu xildhibaan Omar siiyana ma ah ee waddamada Afrika, waa 53 waddan baan u malaynaya ku dhowaad meelaha ayaa laga xusay. Marka 100-kaabay soo gashay. Jaraa'idyadaad ku aragteen, internetyadaad ku aragteen baan u malaynayaa. Wixii sidaa loogu ictiraafay howlgalka intaa la eg ayaa annagana aanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Casho dhaweytaa lagu magacaabay taa iyadaa, hambalyaan leenahay. Waxaa kaloonu raacinayaa dhiiranaan iyo ka dhiidhii ayay u istaagtay inay runtii xilkeeda oga tallaabsato, iyadoo qadarinayso, iyadoo qiimaynayso, iyadoo u qorshaynayso mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Itoobiya. Taa hadday ku tallaabsatay, waxay naga mudan tahay marka xusitaan khaasa gooniya ood idinka inta fadhidaan soo gingimteen. Munaasabadan idinkaa soo gingimay, soo daadihiyey, soona dhoweeyey. Annagana garab baan dhinac uga taagannahay inaan u ahaano dadkii ay ku tirsan lahayd, ay ku xisaabtami lahayd haddaan siyaasi Kenyaan nahay. Waxaan idiin sheegaynaa waddankan Kenya innagaa wada leh. Cududay ku taagan tahay waddanka Kenya siddeed xubnood weeye ama siddeed tiir weeye. Tiirka ugu ballaaran oo ugu labaad inta la yidhaahdo ee dhulka baaxaddiisa innagaa leh waa NFD. NFD dhammaan haddii laisu raaciyana, haddii dhammaan laisu raaciyo NFD, waxaanu nahay gobolka ugu koowaad ama tiirka ugu koowaad ee waddankan ayaa la yidhaahdaa. Marsabit laga soo bilaabo, Mooyaale lagu xijiyo, Siyelow lagu xijiyo, Mandheere lagu xijiyo, Wajeer lagu xijiyo, Gaarisa lagu xijiyo, ilaa Tana River Hoola lagu xijiyo. Aqoontaa inaadan idinka u arkaynin baa laga yaabaa. Taa hadday tahay, marka tusaale waxaa idiina tiirkii u koowaad waddanka haddaannu sidaa ku nahay, waa inaan u noqonnaa shacabka ugu cudud adag, inaannu ka noqonnaa halkaa. Waxaa hadday sidaa noqotayna xuduud aan la leenahay Ethiopia iyo Soomaaliya. Hadday sidaa noqotayna dadka lasoo dhowrayo, lasoo eegayo, sii dhexgeli maayo, laakiin waad garan kartaan marka iyadaa intaa tilmaan iigu filan. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Suuldhabaalaha waan ka dhijin.
Taa waxaa ii dheer oo ugu dambaysiinayaa, waxaa fursad qaali ayaa maanta munaasabad muhiim aya inaan ka qayb galo soo dhoweynta marti sharafta ee walaashay Wasiir Filsan, oon aad u jeclahay runtii, oo in adeerteenna oo tolkeenna wasiiraddeenii ahayd. Yaan doonayaa inaan halkan aad iyo aad ugu soo dhoweeyo. Intaa horte, anigoo matalaya magacayga iyo magaciinnaba, ayaannu leeyahay saa iyada.